Siisay ma jirto. Intaasoo sanana Soomaali buu entertainment u sameynayay. Inta fanaan baaba'day oo hoogtay oo dhimatay ayagoo baaba'ay oo dulman waad ogtihiin, qaarkood hadda basementiyay ka dhex qaylinayaan, cid wax siisana ma jirto. Qaarkood dabkaa ka damay oo loo aruuriyaa, lacag loo aruuriyaa. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya. Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay, markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidlayare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa war Iidla Yare xagee ka timid, war xagee ku nooshay. Asagoo weliba aan ogahay inuu idhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu idhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan idhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comediana oo fani ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay, asagaba markuu ciyaalkiisa la qoslayo oo la xaraabaysanayo, waa nin comediana. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'ayay yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday, si dadban baan ugu abaalguday. Hadda ka hor baa gabar SJ la yidhaahdo oo halkan ku jirta oo boqorad ah oo aan karaamo iyo sharaf u hayo game iyo ciyaarta, ayadana xaflad baan waxaan ugu dhigay qolkayga oon u abaalguday. 5 milyan lagu dhuftay oo ummaddii Ilaahay oo dhan ay tiri SJA salaamullaahi calayk ay ku tiri. Qof kasta oo aniga intaa in la eg ii geystay oo abaal ah, si dadban baan abaalkiisa ugu guday. Markhaati baadna ka wada tihiin, halkaasay ku wada jiraan everything. Noloshayda dadkaan u abaalguday oo aan abaalkooda u celiyey, qaarkood lacag maan siin, waxaan ugu abaalguday dadnimadooda iyo shakhsiyadooda iyo libintooda inaan halkan ka sheego. Waxaa ka mid a nin la yidhahda kii jara Jaamac Kuukay oo Gaalkacyo jooga. Waxaan ku soo wada jabnay xero qaxooti iyo Kambaale iyo hoog iyo ba iyo meel phase one iyo phase two, waa bariis iyo baasto, qadadii iyo quraacdii la raadiyo oo la wada gaajaysan yahay baan kusoo wada kornay. Roommate baan hayn. Heeska aan qaaday ina Jaamac Kuukay kii jare magacii jiray, waxaan ku sheegayay libintiisa iyo dadnimadiisaan ku sheegayay. Waa qof dadnimo leh. Aniga qof dadnimo leh igama dhuunto, qof kalena iima dhuunto. Sac sac dhalay oo halkaa soo fadhiya oo la haystaa oo qol ku xiranna maahi, iimana dhuuman kara. Qof kastana waad ogtihiinoo waa la leeyahay qol buu ku xiran yahay. Qof kasta qol buu ku xiran yahay, waana la leeyahay. Taarkaaga dami haddii la yidhahdo wuu daminayaa, taarkaaga daarna haddii la yidhahdo wuu daarayaa. Aniga hadda King Mohas waa nin reer Mahada, Harti Kuwin waa reer Mahad, Sihaam hooyadeed baa reer Mahad oo gabar Cismaan Maxamuud. Dadka halkan ku jiro oo dhan oo Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada u wato oo Soomaalinimada halkaa igaga soo saaray, qof idhihi kara taarkaaga demi ma jiro. Dhakhaatiirtii baa idhihi weydi la ii geeyey ilaa markii dambe ay xoog ii adeegsadeen. Marka waad ogtihiin dadka aniga i caaya oo hadda i caayaya oo qolalka ay u furan yihiin oo qolalka soo furto i caaya, ma aha asaga waxa i caayaya ma aha. Intaas inaad fahantaan baa fiican. Dadka caaya qol bay ku wada xiran yihiin, torturing baana ku socda, xiniyaha saas loo wada hayaa, waa laga qaaqsiiyaa. Hebel soocay qaaq, hebelna ammaan qiiq, hebel wax ka sheeg quuq, hebel waxba ha ka sheegin qiiq. Waa intaa inaad fahantaan Allah idinku duwo. Laakiin ma la ogola xaqiiqda, ma la ogola runta, ma la ogola in qofka biniaadanka uu hadlo, ma la ogola. Yaa aniga laakiin i caburin karaa? Ilaahay baa i caburin karaa.
Sababtaa waxaan ahay nin fuulay Soomaalinimo iyo faamilka uu ka dhashay. Intaasna Soomaali iguma dhibsan karto, sababtaa qof aan faamil lahayn ma jiro. Aniga faamiligaygu waa reer Mahad, Soomaalina waan ka dhashay, Soomaali weyn baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud baan salaamayaa, Deni baan salaamayaa, Qoorqoor baan salaamayaa, Lafta Gareen baan salaamayaa, Axmed Madow baan salaamayaa, Muuse Biixi baan salaamayaa, oo aan cidina u tegi karin oo salaami karin. Baan inta u tagaan waxaan leeyahay Hargeysaan u socdaa, inaan ku nastaan rabaa, maxaa iga rabtaa? Waana ku salaama. Qof kasta oo Soomaaliyana Soomaalinimaan kula soconaya, ehelnimaan kula soconaya, daacadnimaan kula soconaya, walaalnimaan kula soconaya, dhabarkana kama tooganayo. Aniga dhabarka waxaa iga toogtay ehelkay, faamiligayga iga toogtay. Halkaa dhabarkaa waxaa iga toogtay faamiligayga aan markaygii hore Soomaalinimo siistay. Soomaalinimo inta ka soo guuray faamilkaan siistay baa dhabarka iga toogtay. Marka waxaan idiin sheegayaa, war ha ka degin Soomaalinimo, ha ka degin. Haddaa ka degayso Soomaalinimona, dee faamiligaaga uga deg. Waxaad tidhahdaa ninkaasaan ahay. Haddaad dhimatid ayagaa ku duuganaya, haddaad noolaatidna ayagaa si sharaf leh ugu dhex noolaanaysaa. Walaalahayow, waad mahadsantihiin. Runtu way xanuun badan tahay. Anigu halkaan umaan soo fadhiisan inaad lacag isiisaan. Haddaad lacag cid siinaysaan, caawa inta isku tagtaan Iidla Yare $50,000 inta u aruursaan siiya. Caawa inta isku tagtaan Cawaale Aadan, walaalkiin waa xanuunsan yahay, waa sixran yahay, intaad lacag iskugu aruursaan siiya. Faysal Xawaase inta Airland buu joogaa, inta lacag isku aruursaan, 3 sanuu shutdown yahay, siiya. Dadka basementyada ka soo gura entertainmentiga idiin ahaa. Anigu haddaan lacag u baahanahay, Soomaali weyney ma dhahayo Soomaali weynow lacag baan u baahanahay.
Salaamaya Cumar inaad
Waa shaqaysanaya, shaqaan aadayaa, waa shaqo tegayaa. Aysan ahayn social mediahan ku shaqaysanaya, awalba ku shaqaysan jiray. Halkaa intaan soo fariisto, Canadaan joogaa, ma dhahayo lacag baan u baahanahay. Waxaan u baahanahay anigu Soomaalinimo inaan idinkula noolaado, xorriyad buuxda, shakhsiyad laandheeraa oo aan cidina handadi karin, cidina u hanjabi karin, cidina baabi'in karin, sumcaddiisa iyo sharaftiisa aysan hoos u dhigi karin. Cid allaaliya ciddii igu dhaga hadasha aniga, cid allaaliya ciddii iga soo hadasha, cid allaaliya ciddii isoo cayda, fasax bay u tahay. Sababtoo ah aniga imay caayin ayagu because of way dhibaataysan yihiin. Qof dhibaataysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan ka dabaqtamayn. Ciddii dhibaatada ii geysatay ee waaweynkii dhibaatada aniga ii geystay waan ogahay meeshay ku jiraan, ay ku xaraysan yihiin. Ma dhahayo hebel baa aniga dhibaato ii geystay, dhibaatadaad ii geysatay ma kaaga sheekeeyaa, isha ma ka mirigsiiyaa? No, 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 I had enough.
Cumar, Ikraan ma saaran tahay?
Soo qabo walaalow Ikraan. Ikraan maxaa ugu qoran?
Ikraan.
Ee keliya ugu qoran, waa tan halkaan ay saaran tahay.
Okay, Ikraan way saaran tahay, way saaran tahay, ha.
Walaashay Ikraan halkaan bay saaran tahay.
Horta
Walaashay Ikraan halkaan bay saaran tahay. Dadkii walaashay khaladka ka galayow.
Omar, isii intaadan Ikraan u gudbin horta marka hore. May maqlaysaa Omar? Intaadan horta Ikraan u gudbin aniga isii. Horta Ikraan isoo dhawo abayo, waxa la yidhaahdo Omarow niyo, horta wax kastoo dhacay way dhaceen. Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta haddii aad hor fadhido, bulshada Soomaaliyeedna hor fadhido, waxaan rabaa in aan qof kasta anoo ku hadlaya, especially magaca mataqaanaa reerka ama ehelka uu ka dhashay Omar, inaan qof kasta oo Soomaaliya, 27,000 baana daawanaysa, iyo dhammaan inta aan joogin hadda meel kastoo ay dunida ka joogaan, Soomaaliya meel kastoo ay ka joogaan, ilaahumay ahaato Somaliland, Puntland, Galmudug, state kastoo Soomaaliya ka mid ah, waxaan rabaa in aan mahadgelin aan usoo jeediyo oo especially familka ah. Waa aad mahadsan tihiin sida aad garab istaagga aad ugu muujiseen ninka le Omar. Omar dhibaataa loo geystay sida asagoo idiin sheegay ama adinku aad ka warqabtaanba. Nin raga buuna u yahay dhibaatada loo geystay oo wax kasta way dhacaan oo ninka ragga ah wax kasta wuu la kulmaa. Waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo, qof kasta uu yahay, garab istaag iyo aad garab istaagteen Omar, inaan idinku mahad celiyo. Ilaahay baa ajar iyo xasanaad idinka siinaya, sidaas si lamidana aad u garab istaagtaan qof kasta oo Soomaaliya oo dhibaataysan. Maanta waxaan filayaa kuwo badan oo maanta waxaa jira aan la ogeyn oo intii Omar hadda uu ku jiray iyo in lamida ku jira oo ayaguna garab istaag u baahan. Waa idiin mahad celinayaa. Ikraan, inaad macan soo dhawow. Waa Omarow, islaamkana waa soo dhaweynayaa. Ku soco marka.
Walaashay Ikraan ma rabta inay hadasho. Waatan halkaan saaran ee ay ugu qoran tahay, ma doonaysa inay hadasho. Walaashay anigaa qalbiga ka ogsoon. Aniga baa walaashay qalbigayga ka ogsoon. Anigaa og waxay i tartay, anigaa og meeshay iiga soo boqoshay.
Walaashay ila dhalatay weeye. Waxaan idinka codsanayaa inaa iigu ducaysaan. Wax kaloo idinka rabto ma jirto, walaalnimo iyo soomaalinimo iyo duco waxaan ahayn oo idinka rabto ma jirto. Waxaad ii soo qabataa walaalkay Ajiib, ii soo qabo. Walaashay macaan Ikraan inaad iigu ducaysaan. Cid allaaliya cid allaaliya cid wax ka sheegtay cid allaaliya cid walaashay wax ka sheegtayna anigaa cafiyey, aniga baa iri cafis baa tihiin, because of annagu cidna ma dabagalno, annagu cidna ma raaraadsano mana dabagalno.
Harti Queen iyo iyo soo qabtay Ajiib.
Cafi aliya masaabax. Cid allaaliya ciddii walaashay wax ka sheegtay, because of ciddii wax ka sheegaysay waxay ahayd cid ayada laftirkeeduba dhiban. Qof dhibanna ma la sii xisaabtamayno, mana sii dabagelayno. Dadka markii xamaasadu ay la tagtay aan magacooda dhibay oo aan idi iri war dadkaas waxtara na waa iga dhab, maahan iska yeelyeel maaha, laakiin cidina ma yeelayso, cidina kaamaan. Walaalkay Ajiib soo qabo.
Ajiibow, ubax soo dir, gastiga waa la buuxiyey.
Aniga waxaan Ilaahay uga mahadcelinayaa qof kasta true colorkiisa iyo qof kasta siduu u egyahay iyo qof kasta xaaladiisa in Ilaahay soo baray oo aan maanta macallin kale oo dunida inuu ikala baro aanan u baahnayn, iyo walaalkay Afrax oo aan xiniyihiisa halkaa ku fadhiyo. Soomaalina waa isku kaay keentay, isku qabiil ma nihin, wiil Abgaala xiniyihiisa aan halkaa ku fadhiyo, iyo dadkii buurta dheer igala baxay aniga. Sahaan baa ka mid ah gabadhaan abtiga u ahay, Harti Kuwiin baa ka mid ah, islaamkaygaa ka mid ah. Wuu joogaa halkaanu joogaa, maaha islaamkii Islaam Bashiir ahaa, islaan kale baan ka hadlayaa. Cabdulaahi Xerfaa ka mid ah dadkii aniga wanaagga iyo ehelnimada ii geystay. Walaashay Ifraax Nuur Dirir oo aan halkan ka salaamayo, waa gabar reer Xirsiya oo Norway joogta oo sharaf leh oo karaamo leh oo aan salaan u saarayo. Inaad irmacan qalbiga iyo beerka kaa ogsooni, weligay Allahina gadaashaada kama hadlayo, hortaadana kama hadlayo. Nolow Ifraax Nuur Dirirey.